Abti.
Amay maqashaanti?
Haa.
Dee ninkaas warkiisii waa duubay, intaan duubay maad maqashay mise waa ku celiyaa?
Maya, ku celina, wad waa duuban tahay.
Aa, ninkaa intaasa warkiisa kaga baxaynaa. Waa nin isim, waa nin saldanada, inuu isimkii guud ee abtigiisa amaago uu yidhahdo waa biyodiid, biyodiidka xoolahaan u naqaana anagu.
Xoolahaynu u naqaana, waa runtaa. Wallahi.
Inuu yidhahdo isagii maamulka, inuu yidhahdo isagii maamulka cola maana arag meel ay ka jirto. Isagii maamulkiisa cola uu dibad wareeg ka yahay oo xarig la baaraya oo uu dibadda uga cararay. Garaadjana Garaad Cali waa kurkii Dhulbahante oo madaxii Daarood. Isagii maamulkuna col maaha, isagii Dhulbahantana col maaha, nabadna ma diidana, colaadoogana maaha. Nabadda hadday u yaqaanaan reer Sheekh Isaaq aan ku garaaco, madaxa ka garaaco oo madaxa rogo, taasi annagu nabad uma naqaano.
Nacam.
Nabadda annagu waxaanu naqaanaa inuu dadku isnabadgeliyo iyo inuu isnabadgelin waayo, wax ka dhexeeya ma naqaano.
Raggeedii.
Marka Garaadjama Garaad Cali wuxuu ku taagan yahay war gurigiina jooga, wax kale ma oran, wuxuu gurigiina jooga. Haddaad gurigiina joogtaan kaayagaan joogaynaa, haddaad kiina joogi weydaana annaga kaayaga joogi mayno. Annaga oo dhan baa fakarkaa qabna. Gurigiina ha idin qaado, gurigiina iimaansada, gurigiina jooga, maamulkiina iimaansada. Haddaad iimaansan weydaan gurigiina iyo maamulkiina, shaqadeedaanu qabsanaynaa.
Sax.
Intaa waxaan kaga baxayaa arrinta Buurmadow iyo garaadka.
Sax.
Inta kale dadkan ka soo caytamaya jiidan dheer ee ilaa Caynaba iyo Qorlugud iyo jiidaasa waa dadaan waxba war ka hayn oo been loogu sheekeeyey.
Haaye.
Waxay miyirsan doonaan markay noo yimaadaan insha Allahu tacaala.
Waa sax.
Dee ninkaasna waa hawshiisa, waa saa kuu sheegay.
Good.
Annaguna fakarkeegu waxa weeye inaanan cid bacaayina wixii noo yimaadaan ku wada hadallo.
Maya wallahi. Abti, gobonnimo, wallahi gobonnimo, ma caytamaysaan.
Laakiin ninkan laakiin xalay waxaanu ku hadlayo ee uu ku hadlayo ee uu leeyahay Buurmada, uu leeyahay Daraawiish baa annaga ahayd, iyo waxaanu iska hadlayo iyo waxaanu wuxuu doono ka hadlayo iyo waxaanu leeyahay Faysal Bootaan ninka qaalisanaa ma jirin oo uu leeyahay wiilkiisiba halka ila fadhiyo in la soo daayaan rabnaa. Faysal wax la iska soo daynayo oo alaab meel taaloo la iska soo qaadayo maahe, dad buu agoomeeyey, dad buu laayay, dadkii waa la xisaabtamaya.
Sax.
Hadaad nabad qaadanaysaan iyadoo Faysal maqan yahayna qaata, hadaad isagoo jooga qaadanaysaanna qaata, laakiin nabadaan Faysal ku qaadanayno soo deyntii ku bedelanna wallahi ma jirto.
Sax. Sax.
Wabilaahi ma jirto, watullaahi ma jirto.
Sax.
Nabadaanu boqdin ku qaadanaynaa ma jirto, nabadaanu Faysal kusoo daynaynaa ma jirto, nabadaan wax ku bedelanaynaa ma jirto. Halkaa aynu kala joogno ee aynu maanta kala joogno, maxaabiista aanu haysanana wixii askarigana markaanu anagu maamul baanu ka qabsanay, beel kamaana qabsan, maamul baanu ka qabsanay. Markuu maamulka aanu ka wada hadlaynaa wixii askar ah caadiya dablaa, wixii saraakiilana maxkamad bay marayaan. Kii dil lagu xukumo dil buu marayaa, kii 10 sano lagu xukumo 10 sano marayaa. Wax la iska soo daynayo oo odayaal iska soo daynayaan, odayaal gacanta ugu jiraan, wallahi ma jiraan.
Sax.
Ma garad?
Sax.
Dee wixii qaranka lagu sheegi jirayna waa annagaa shaarkii ka bixinay oo waa kuwa iyo inta Inaga wareegaalaysanayeen.
Macawisley, macawisley. Macawisley.
Marba reerka sheeganaya, mar la madani baana difaacaye, mar la hebelow kaalaya. Waxaasaa guryahayaga waxaa loo duminayey reeraa loo duminayay reero. Annaguna markaa intaa kale intaana ka bixin abti waxaan ka faa'iidaysanaya, waxay Habar Jeclo aad uga hadlaysaa Buqdharkayn baa la gubay, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in xaq laga bixiyaa, waa in hantidii la gubay la bixiyaa. Buqdharkayn marka hore meelaha leenahay si xaaraana loo dhistay bay ahayd. Shareecada Maxamediyada ana dee mulki mulki ma dul fuulo. Buqdharkayn waxaanu ka ogolnahay ma jirto, iyo meelaha lamidkaa toonna waxaanu ka ogolnahay ma jirto. Haddii maanta Habar Jeclo ka hadlayso dhul baa la dumiyey, dhul baa la guriyey, guryaha la burburiyey, shamaataa la barkiciyeyna, wallahi waa arrin aad u nasiib darraa. Waxay geysteen ee iyagu gobolka Sool ka geysteen ee Kalshaal ka geysteen baaba lagula xisaabtamin oo maahmaha Soomaaliya jirto ah laba jir geelood xag u daysay xagga kalu kaa qaadaa. Marka markaanu habarteena dhulkii u daynay, dhulkii u daynay eeba moodan inaanu ka baqayno aan lagula xisaabtamin dembiyadii iyo jirimooyinkii ay galeen. Oo nimankaasi hadday nabaddu dan tahayna ha qaateen, haddaysan dan u ahayna ha iska soo socdeen. Aad baan kuu salaamaya iyo aaladaadana.
Jasaaka Allah khayr, maasha Allah. Oo kuwa de eeg, qofku waa inuu bareeraa ya asraarka iyo beentu ma wanaagsana, asraarka iyo beentu ma wanaagsana. Ya midda kale ee aan halkaa aan ka toosinaya, eeg, Samaroon iyo Sacad Muuse ayuu soo qaadayoo boqorku oo uu yidhi nin ayaa yidhi haddana sidaa Samaroon iyo Sacad Muuse iyagay u taalla, iyagaa derisa, iyagay u taalla inay ka wada hadlaan.
Laakiinse inaan dhex galo waxay isku hayaan iyo dhulka ay wada degaan iyo maba aqaanba de anigu, ma garanaysaa? Laakiinse degaankiisa iyo deriskiisa inuu ku ekaado iyo nabadda Habar Jecel iyo abtiyaashii iyo adeeradii ya ayay ahayd, ma garanaysaa? Markaa taasina waa taa. Marka waxaan soo qabanayaa bal nin reer ah qoladan Sacad Yoonis, nin Sacad Yoonis ah, bal dadkan dhex maray ay sheegayaan ayaynu isweydiinaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ya insha Allah bidmillaahi kariim. Bal aan eegno ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis, ninkan Sacad Yoonis. Ninkan Sacad Yoonis. Markaa waxaan leeyahay soo qaban waa, qaban waa. Markaa waxaan saa kale horta soo qabsada haddaba nin walowba balfe wixii kaaga baxay boqorkaa Dhulbahantiya habar hooyadiina tahay Dhulbahante, isaguna Habar Jecle boqorka ah Habar Jeclo. Isaaqowna waxaad ka hadashaa bal Ceel Afweyn, bal Ceel Afweyn horta, Ceel Afweyn bal ka hadla, ka hadla Ceel Afweyn, masaajidka cagaf cagafta la mariyey, cagaf cagafta masaajidkaa la mariyey, yaa masaajidka.
Albani ee ku qoran ee saxiixiisu ku dhacay ee dadkan waxa kale u sheegay, haddii lasoo helo inuu maayarku saxeexay oo aanu Albani saxeexin, maayarku isaguna xabad isku dhiftooy. Waxaanaan ku warhelin.
Calaykum asalaam waraxma.
Abti.
Abti, may maqashaa?
Nabada haya, see layahay?
See leeyahay, waa kuu fiican, ay waran.
Maasha Allah, abta anaguna waa fiicanna, Ilaahay mahadi. Kole waxaan maqlay oo yidhi bal hadalkii boqorka wixii idinka baxay.
Hey,
Soo qabsada, soo qabsada.
Hey, bal wixii kaaga baxay abtiya iyo caqligaaga oo saliima, maxaa kaaga baxay ninkaa? Ninkaa wax isutii ninka
Horta boqorku waa wiilkeenii, boqorku de waa wiilkeenii, waa wiilkaygii. Haddii xitaa khaldan yahay waxba laga sheegi maayo. Boqorku de waa Ilaahay baa boqore, waa ninkaa sandalada ah.
Waay.
Dadkaasi horta lacay ma waa xushmad bay mudan yihiin. Dee innaga horta gacanta waxba uguma jiraanba, gacanta wax ugu jiraaba ma jiraan, waa ninkaa isaga wadankii laga baaciyey. Ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahdo waa la yiri, ducaa laga aqbalayna amiin lama yiraahde. Inaa gacanta waxba ugu jiro isagii dibadmeer ah. Ya halo.
Wado adaa ku jire, wado, biyaa doonanaya, biyaa cabaya.
Aa abti, markaa wiilkaan habarirta ahay khayr halaas iyo ninka doomeed dibadmeerka. Marka kolay isaga de marka gacanta wax usoo galaan oo dee herabtida iyo hertulka heshiisiiyo, marka isagu waddanka yimaado, isaga bal horta uu soo xero galo. Tan kale waxaa arkaya isagoo isku maqiiqay garaadkii guud ee herabtigii, isagoo isku maqiiqay baan arkaya garaadkii maagayo taariikho iyo adduun iyo dhul aan looga dirsan baa kaga galay. Dee marka waxaan oran lahaa boqor buur wada habareertaas horta shaqadaada ma aha. Ninkaas wixii dan kale oo kala ada, laakiin isaga iyo wixii ka dhexeeya, maxaan dhahay, wax ka dhexeeya anigu ma ogolid. Dadku boqor dadku u yahay, maxaan dhahay, garaadka taasi mid kusoo haddii kusoo gaara ka hadal, laakiin hadda wax jiro kusoo gaaraad ba ka jawaabtaa ma jirto. Awowgis meel lagu dilay haddaad sheegto wax macna soo kordhin mayso. Daraawiisho ciddii ahayd loogaa magala wuxuu yidhi suldaanku, wuxuu yidhi boqorku Ilaahay baa boqore, wuxuu yidhi Isaaq bay ahaayeen. Isaaq waxaan anagu taariikhda ku maqalay in Isaaq xambaarsanaa nimanka iyaga ahaa ee shiibiradii, maxay gaaladii inay xambaarsanaayeenoo oo maxaan dhahay loo xagaa saari jiray, shiikh intii laga qaado Berbere la geyn jiray oo raggaasi gaadiid u ahaayeen. Baltaasaan anagu taariikhda ku maqalay. Marka kolay hadalka boqorku wax macno weyn lama samaynayo, sababtoo ah markuu dalkii joogo oo wax lagaa qorayo markaasuu wax samaynaya hadalku. Adeer, wadankii ma joogtid, adigiiba lagaa baaciyey, adigiibaaba lagu xiray, adigiibaa dibad wareega. Markaad soo xero gasho oo waddanka timaadid, taasa hadal oo dee markaas wixii waxa bal wixii wax kaa qoraya. Marka Habar Jecelna waxaa leeyahay nabadu nin walba waa u dan, oo dee iyagoo kale soo dhaaranaya waa la arkaya. Shala ku dhan waxbay soo tuurtuureen, hadday wax soo tuurtuuraana ka faa'iidi maayaan. Wuxuu hadda waxaan ka dhagaysanaya wiil kula hadlay, waxay dhahaan waxaa laga bixiyo magdhow meeshii la oran jiray Buqdharkayn. Buqdharkayn baa laguu sheegay 17-kii la degay, iyadaan lagu lasla ogolay bayna degeen, xilli habeenayna degeen baa la yidhi. Ciidanka Somaliland bayna wateen, saasay ku degeen, waa sida aan maqlay. Buqdharkayn waa afar buulood oo afarta buulba nin baa ahaayo, maxaa khalad baa looga gubay baa anuu kale aaminsanaya, ma oranayo maxaa dhabadaa looga gubay. Dadkii Laascaanoodkooda Habar Jeclay, sababta Habar Jeclay Muuse dabada ka riixayay, iyagaa meesha marayay, iyagaa meesha madax ka ahaa. Waxay ka dhacay Laascaanood Habar Jeclo saddex meelood laba meelood bay ahayd. Meesha kalena Bidabiirta iyo dadka kale u qaybi.
Waa sax.
Waxay laba meelood saddex ciidanka ugu badan iyagaa lahaa, wax kastoo meesha ka dhacay iyagaa lahaa, oo yacni inay Dhulbaante deelaayaan oo xasuuqaan bay ku talagaleen. Dhibka Laascaanood ka geystayna intay nool yihiin oo wax la socda, markay dhintaana qabrigay ku sugaysaa. Oo dad xoolihii iyo dad dhiiggii labada way soo galeen. Waxaan arkaya isagoo yiri wiilkan habararta waayo boqorka ee wiilkiina Cabdibootaan baa ila fadhiya, ee Faysal wiilkiisa fadhiya. Faysal mushrim weeye, dal iyo dad uusan lahayn buu intuu kusoo duulay laba 9 bilood garaacaya, 9 bilood garaacaya. Maalintaa marna ma dadka shacabka la leynaya oo guryahooda iyo waxooda la leynaya, maalina Habar Jecla kama hadlin. One day bay ka hadleen, wankaa dayna waxay dhaheen dee dadkaas aanu la simana. Hadday dadka la sinaayeen balaa dad loola sinaada abti, haddii wiilkaaga dhib geysanayo oo xaqdaro ku dagaalamayo, dee gacanta qabso. Abti, mayna saa ahayn?
Nacam, waa xadiis wey.
Ilmahaagii oo dad dulmiyaya, dad baan la simaay, maxaa iga yeersiinaya? Odayga hadda suldaanka ahe, Suldaan Siciid miyaa odaygii lahaa dagaalka hala bilaabo.
Gurigiisi bay ka socotaay.
Odaygaas iyo markay hadleen oo guddigooda wada hadleen, waxay dhaheen dadkaas aan ula simana. Balaayo dad baan ula simana lama dhaho. Dad qabri dhulka noorto cid qaadanaysa male, qof walba qabri buu ka gelaya, laakiin ilmahaaga dulmiha ku eegan. Markii Laascaanood la garaacayay dee Habar Jeclo markhaati bay ka ahayd, waana taageersaneed. Burco waa laga banaan baxay, Berbero waa laga banaan baxay, Hargeysa waa laga banaan baxay. Maxaa lagu banaan baxay? Dhulbaantada la laayo, la xasuuqo iyo dadka fuqishin iyo madhibaan iyo dadka in la xasuuqo. Waxaan arkaya niman ka hadlaya meesha la yidhaahdo Qorilugud oo Dhulbaantadii lahaa maxaan dhahayay dalku mahe waxba kale dalka ka hadada sheekadu waa ka khaldan tahay. Horta Dhulbahanta dal uusan lahayn maba ku socdaa meesha taalo. Dhulbahanta markasta isagaa lagu soo duulaayo, guryahoodii lagu haystaayo. Mar intaanu duullo aanu guryahana isku qabsanno oo aad nafta u yeebtaan mooyaane, heerahan heere harayaba maba abaab. Mar waa la isku qabsado Caynaba ay dhaheen annagaa deganayno, guryahan annagaa lahayn. Sidaas in la yeelo mooyaane, nimankani niman meel kale meel kalaa u cadba nimankan. Waxaan arkayay nin kaloo isna lahaa maxaabiistiga la qaybsadayo, mid xuno doqona wey kaasina wax macnaa ku halkaas aji baa la dhahay, waa kaas, waa mid boqore.
Iska daa.
Qofka doqona
Ilaahumay qaybsadaan oo googooyaan weli maxaa geeyey?
Yaabti.
Wado.
Halkaas aji baa la dhahaa, waa Garxajis maajinu sax uma doqona. Wuxuu lahaa maxaabiistii la qaybsaday oo qolo walba intay haysatay. Cabdimadoobe habeen kasta kaxaysa. Horta Cabdimadoobe kuwaas reer Sheekh Saaqintooda waa
No, waxay ku waasheen Cabdimadoobe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaa way ku sasaan, way ku sasaanba. Wallaahi baan ku salaata sahwi bay qaadsiiyeen. Waa laba nin oo haliyaya, salaatu sahwi bay qaadsiiyeen isaa. Allahu akbar, markuu Cabdimadoobe hor imanaya salaadii baa ku baxaya.
Waa Cabdi, su-aal Baan ku weydiinayaa, bal iyagana aan weydiinaya, waa ku jiraan, aan soo qabsadaan. Bal Cabdimadoobe ma guri Isaaq buu idinku laayay mise idinka hortaagan intaasoo gurigiisa hortaagan iyo khaatiyaad idinka joogaa?
Annagu
Inta Cabdimadoobe saa iyo Cabdimadoobe Al-Shabaab, Cabdimadoobe hadduu Al-Shabaab iyo ma gurigiisa Al-Shabaab ku yahay, gurigiisu ku yahay, wuxuu yahay.
Waa run.
Horta Cabdimadoobe waxaad ka jeceshihiin, waxaad la jeceshihiin la hela baan maanta leeyahay. Cabdimadoobe cuqdin iyo cawridina la hela Cabdimadoobe.